Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Soomaaliya oo xiriir dhow la yeelanaysa Moscow xilli ay Itoobiya heshiis la gashay Ruushka, Abiy Axmed oo kulan muhiim ah la qaatay xisbiyada mucaaradka dalkiisa, iyo Xuutiyiinta Yemen oo ballan qaaday inay garab istaag adag u muujin doonaan Iiraan. Aan ku bilownay, Puntland ayaa shaacisay warbixin dheeraad ah oo la xiriirta meelihii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey maleeshiyaadka argagixisada Daacish. Dowladda Puntland ayaa warbixin qoraal ah oo ay soo saartay ku shaacisay in ciidamada difaaca ee ku jira howlgalka Hillaac ay si buuxda ula wareegeen buuraleyda Calmiskaad. Xafiiska howlgalka Hillaac ee Calmiskaad ayaa jaantus uu soo saaray ku qeexay dhammaan deegaanada laga xoreeyey argagixisada Daacish laga soo bilaabo wejigii koowaad ilaa wejigii saddexaad ee howlgalkaasi Calmiskaad. Howlgalkan oo kasoo bilowday deegaanka Dharjaalle ee Uracleed ilaa Toga Miraale oo ku gabagaboobay wejigii saddexaad ayaa lagu sifeeyey masaafo dhan 420 kilomitir, sida lagu sheegay jaantuskan ay soo saartay Puntland. Puntland ayaa sheegtay in 98% la xoreeyey dhulkii argagixisadu ay haysteen ee Calmiskaad, islamarkaana ay 2% harsan tahay, taa oo iyaduna la filayo in laga sifeeyo firxadka maleeshiyaadkaasi argagixisada, kuwa oo weli ku go'doosan godad cayiman oo ku yaala bariga gobolkaasi. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa sheegtay in maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab ay ku laayeen duqeymo ka dhacay Jubbooyinka. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku shaacisay in kooxda Shabaab duqeymo ka dhacay aagga magaalada Kismaayo looga dilay in ka badan 25 dagaalyahan. Ciidanka xoogga dalka ee Danab oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, gaar ahaana Mareykanka, ayaa fuliyey duqeymo cirka ah oo lagu beegsaday kooxdaasi Shabaabka oo ka dhacay deegaanka Maqooqaha. Duqeymahan ayaa laga fuliyey tuulada Maqooqaha oo qiyaastii 100 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dowladda ayaa sheegtay in weerarkaasi si toos ah loogu beegsaday xarun ay kooxda Shabaab u adeegsanaysay shirar iyo weliba abaabulka weerarada argixisada. Duqeyntan ayaa ahayd mid isxigxigtay, waxaana lagu burburiyey talis muhiim ah oo kooxdaasi ay lahayd kuna lahayd halkaasi, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 25 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxdaasi lagu dilay duqeynta, iyadoo ay jiraan dhaawacyo kale oo laga daadgureeyay goobtaasi, sida lagu sheegay bayaanka. Waxa ay dhaheen dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale soo sheegayay in burbur baaxad leh uu gaaray xarumihii kooxdaasi. Dowladdu waxa ay sheegtay in howlgalkaasi uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxaha argixisada ah ee weli ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecano, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka xilli shirkaasi ay ka baaqsadeen xisbiyada ugu tunka weyn ee Oromada. Abiy Axmed ayaa maanta kulan muhiim ah kula qaatay xafiiskiisa xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka dalkaasi, walow ay kulankaasi gaashaanka u daruureen ururada ugu tunka weyn ee Oromada. Qoraal uu soo dhigay degaladiisa baraha bulshada ayuu ku sheegay Abiye in kulankaasi miro dhalay inuu kulan miro dhalay uu la qaatay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka dalkaasi, taasoo qayb ka ah la tashiyo iyo kulamo isdaba joog ah oo uu la yeelanayay labeenta dalkaasi, aqoon-yahanka, macalimiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo isbuucan uu si isdaba joog ah ugu qabanayay caasimada dalkaasi ee Addis Ababa. Abiye waxa uu sheegay in kulankani qeyb ka yahay ballanqaadkiisii 2018-kii oo ahayd inuu la tashiyo la sameyn doono cid kastoo ka aragti duwan, madal guudna uu ku maamuusi doono. Haddaba kulankii maanta uu la yeeshay xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi waxaa diiday gaashaankana u daruuray inay ka qayb galaan xubnaha ugu miisaanka cuslaa xisbiyada mucaaradka ah ee Oromada. Waxaa qaadacay oo diiday inay ka qayb galaan labada xisbi mucaarad ee ugu tunka weyn Oromada.
Waa OFC iyo weliba OLF, kuwaasoo sheegay inaysan ka qeybgalaynin madashaani sababo jira aawadeed. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu Abiy Axmed ku sheegay in furitaanka saaxada siyaasadda ay ahayd go-aan muhiim ah oo la qaatay 2018-kii, wuxuuna intaa ku daray in dowladdiisu ay tan iyo xilligaasi ka shaqeynaysay kobcinta jawi dimuqraadi ah, iyadoo laga guuraya qaab dhismeedkii muddada dheer soo cadaadinayay xisbiyada ka jira dalkaasi. Waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu dhabe ka duwan dhabbihii hore ay qaaday, islamarkaana ay albaabadii u ballaaqday dhammaan xisbiyada mucaaradka, sida uu sheegay Abiy Axmed. Sidoo kale Abiy waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay sii wadeyso qorshayaashan iyo wadahadallada soo socday muddada sanadihii lasoo dhaafay, taas oo ay la lahaayeen xisbiyada siyaasadda ee ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi. Waxaana uu intaa ku daray in shirarka hadda socda uu qeyb ka yahay wadatashiyo isdaba joog ah oo ay yeelanayaan dhinacyada ay quseyso si loo ururiyo tallaabooyinka si loo aruuriyo talooyinka ku saabsan tabashooyinka kala duwan ee ay soo jeedinayaan axsaabta siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya. Kulankan ayaa daba socda kulamo sidan oo kale looga sii deynayay warbaahinta dowladda maalmihii lasoo dhaafay, taas oo Abiy Axmed la qaadanayay macalimiinta, ganacsatada iyo weliba fanaaniinta ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa xiriir iskaashi la yeelanaysa Ruushka xilli dhowaan ay Itoobiya heshiis ku saabsan taageeridda ciidamadooda badda ay la gashay Moscow. Soomaaliya ayaa xiriir dhow la yeelanaysa Ruushka si ay u xoojiso difaaca dhulbadeedkeeda una ballaariso iskaashiga ay la leedahay dalalka shisheeye. Dhanka kale, Moscow ayaa dooneysa inay kor u qaaddo saameynteeda istaraatiijiyadeed ee badda cas iyo inay ka hortagto saameynta reer galbeedka ee ku aadan Geeska Afrika. Bilihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiin sarsare oo Soomaali iyo Raashiyaan ah ayaa yeeshay dhowr wareeg oo wadahadallo ah, kuwaas oo diiradda lagu saaraya iskaashi milatari, amniga badda, isdhaafsiga hubka iyo weliba maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Warar lagu kalsoon yahay ayaase sheegaya in la taliyayaal milatari oo Ruush ah loo dirayo Muqdisho, halka wadahadallo ku saabsan horumarinta dekedaha iyo sahminta tamartana ay muujinayaan xiriir laba geesood ah oo si muuqata uga xoog badan kii ugu dambeeyey tan iyo dagaalkii qabooba. Isbeddelkani waxa uu ka turjumayaa is-afgarad istaraatiijiyadeed oo laba dhinac ah: Soomaaliya oo ka niya jabsan shuruudaha adag ee deeqaha reer galbeedka iyo iyada oo la tacaalaysa khataro amni oo soo noqnoqday, Ruushkana u aragta saaxiib diyaar u ah inuu taageero toos ah u fidiyo. Dhanka kale, Ruushka waxa uu Soomaaliya u arkaa fursad uu dib ugu soo noqdo xeebihii istaraatiijiga ahaa, xeebahaasi istaraatiijiga ah oo si dhow ugu dhow marinbiyoodka Baabilmandab iyo weliba Badweynta Hindiya. Ujeedooyinka Soomaaliya ee Ruushka waxay kicisay rabitaankeeda ah inay ka baxdo xayndaabka siyaasadeed ee ku lamaanan gargaarka reer galbeedka ah ee ku aadanaa Soomaaliya. Macadka Lince ee daraasaadka hanjabaadaha caalamiga ah iyo dimuqraadiyadda ayaa sheegay in taageerada Ruushka ay inta badan la timaado shuruudo siyaasadeed oo yaryar, taas oo soo jiidanaysa dowladaha doonaya natiijooyin deg deg ah oo dhanka milatariga ah iyo weliba dhaqaalaha, iyagoo aan wajahaynin cadaadisyo la xiriira xuquuqda aadanaha. Macadku waxa uu sheegay in Soomaaliya ay si gaara u danaynayso inay xoojiso gacan ku haynta aagga dhaqaalaha ah ee u gaarka, taasoo ay si ba'an u saameysay kalluumeysiga sharci darrada ah iyo weliba burcadbadeednimada. Ruushka ayaa la sheegay inuu usoo bandhigay Soomaaliya tababar ciidan oo badeed, taageero farsamo iyo weliba la taliyayaal si loo dhiso awoodeeda badda ee Soomaaliya. Horumarinta dekedaha ayaa isna ahaa qodob muhiim ah oo wadahadaladaasi lagu falanqeeyay. Sida lagu sheegay warbixin macadka Lines, Ruushka ayaa muujinaya dan weyn oo uu qabo marin uhelidda xarumo muhiim ah oo ku yaala Muqdisho, Kismaayo iyo Berbera, kuwaas oo noqon kara saldhigyo military ama xarumo ganacsi oo laba ujeedo leh. Moscow waxay Soomaaliya u aragtaa inay qeyb ka tahay isku xirka istaraatiijiyadeed ee xeebaha Afrika ee ku fidsan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, ayaa lagu yiri warbixin uu daabacay macadkaasi. Daneynta Ruushka ee Soomaaliya waxay sidoo kale leedahay macno taariikhi ah.
Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, Midowgii Sofiyeet waxa uu saldhig milatari oo xoogan ku lahaa magaalada Berbera ilaa uu xiriirka u jaray xukunkii Siyaad Barre dabayaaqadii 70-meeyadii. Iskaashigan cusub wuxuu u muuqdaa soo laabasho uu Moosko ku doonayo inuu dib ula midoobo xulafadiisii hore, isagoo islamar ahaantaana la tartamaya nidaamka gobolka ee uu hogaaminayo reer galbeedka. Dhanka kale, Ruushku waxa uu heshiisyo la galay Itoobiya oo la xiriira dhismaha iyo qalabeynta ciidamada badda ee Itoobiya, taa oo ay Addis Ababa aada ugu taamaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in Addis Ababa ay ka weecatay Faransiiska oo ka taageerayay dhisidda ciidankiisaas badda, taa beddelkeedana ay Addis Ababa boorsooyinkeedii u rartay dhankaas iyo Moscow. Booqashadii uu dhowaan Ruushka ku tegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la warinayaa in heshiisyo dhinacyo amni iyo taageerada ciidamada badda ee Itoobiya uu la galay dhigiis dalkaasi Ruushka, taasoo bannaanka usoo saartay daneynta Ruushka ee gobolka iyo loolankiisa reer galbeedka ee ku aadan Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, Xuuthiyiinta Yemen ayaa wacad ku maray inay hiildhabaallo u muujin doonaan Iiraan, weerarna ay ku qaadi doonaan Israa'iil. Xubin ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ee xulafada la ah Iiraan ayaa telefishinka Al-Jaziira ka sheegay in kooxda ay faragelin doonto si ay Iiraan uga taageerto Israa'iil sidii ay u taageertay Falastiin. Moxamed Al Bukhayti oo xubin ka ah xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa sidoo kale mar kale u sheegay telefishinkaasi Al-Jaziira in kooxdu ay la shaqeynayso Tehraan xilli ay sii xoogeysanayaan dagaalka ay kula jirto Israa'iil. Xuutiyiinta oo weerar ku qaaday Israa'iil iyagoo u hiilinaya Falastiin ayaa sheegay inay beegsadeen Israa'iil, waana markii ugu horreysay oo kooxdaani taabacsan Iiraan ay si cad u shaaciso iskaashi wadajir ah oo ku saabsan weerarada ka dhanka ah Tel Abiib. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in milatariga Israa'iil ay dhowaan weerar ku qaadeen dalkaasi Yemen, iyagoo isku dayay inay dilaan sargaal sare oo ka tirsan Xuutiyiintaasi Yemen. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambo xiiso leh. Nabadgelyo.